Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin oo safar shaqo ku yimid dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka, kaasi uu soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya oo xiray shirka baarista hilibka iyo caanaha xoolaha oo muddo 4 cishaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah in ka badan 10,000 oo qof oo ku hoos jira burburka dhismayaasha Gaza ee ay duqeymaha la dhacday Israel. Daawadayaal, waa 30-ka bisha afaraad sanadka 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen, waana habeennimo Talaasa ah, Arbacana ay soo gelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga Ibraahim Kalin oo dalka safar shaqo ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga Ibraahim Kalin, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinacyada muhiimka u ah labada dal, oo ay ku jiraan amniga, sirdoonka, dadaalada wadajirka ee ka hortagga argagixisada iyo horumarinta xasilinta gobolka. Kulanka ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu daawaday dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dalka oo ayaana bogaadiyey Midowga Yurub tababarka iyo sidoo kale xirfadaha sare ay siiyeen. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo awoodda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya si awood ugu yeeshaan ulana wareegaan amniga guud ee ilaalinta iyo difaaca badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo daawaday dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamo loo tababaray ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Midowga Yurub tababarka iyo xirfadda sare ee ay bareen ciidanka, kuwaasi oo loo diyaariyey inay la wareegaan amniga xeebaha Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kula hadlay markab taagan xeebaha Soomaaliya saraakiil ka tirsan howlgalka Atalanta, ayaa uga mahad celiyey taageeradooda muhiimka ah.
The commitment of the Somali government to combat all forms of illicit maritime activity remains steadfast. We are dedicated to ensure the safety and security of our waters, thereby contributing to the stability and prosperity of our region and the global maritime security. I extend my heartfelt gratitude to the European Union and the all nations that contribute to this mission.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa waxaa ka go-an dhismaha ciidanka Soomaaliyeed oo awood u leh ilaalinta guud ahaan dalka si ay uga hortagaan cid walba oo ka geysanaysa xadgudubyo una ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa furay geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab heshiisiinta qaranka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta qaranka. Warbixinta warkan uu ku eegay wariyaha iyaga Liibaan Cabdi Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo diiradda lagu saaray lixda tiir ee saldhigga u ah in la heshiisiiyo ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Ururada bulshada rayidka ah, odayaal dhaqameed, culamaa udiin, haween iyo xubno ka socday beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo khudbad ka jeediyey daahfurka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta, ayaa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay ka go'an tahay in si saxa ay u heshiisiiso bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda oo ahmiyad siinaysa arrimaha nabadeynta iyo heshiisiinta bulshada ayaa bilowday dib u eegis hannaan dhab u heshiisiin qaran bishii Diseembar 2022 si loo horumariyo, loo hufo, islamarkaana loo hagaajiyo gaabisyadii ku yimid hirgelinta qorshahan hannaanka wejigiisa koowaad. Dib u eegista hannaanka ayaa ku salaysan wadatashiyo ballaaran oo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan saamilayda kala duwan sida saddexda heer ee hay'adaha dowladda, bulshada rayidka, daneeyayaasha, saaxiibada beesha caalamka. Hannaankani wuxuu tixgelinayaa aragti kala duwanaanshaha bulshadeenna ee dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo afkaarta.
Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo furay shirka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, ayaa ugu baaqay culamaa udiinka Soomaaliyeed, abwaanada, warbaahinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka in ay qeyb libaax leh ka qaataan hirgelinta hanaankan dib u heshiisiinta qaranka.
Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Warbaahinta waxay taagan yihiin albaabka garaadka bulshada. Waxay ka shaqayn karaan tabinta dhambaalada nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada, waa dhibanaha koowaad ee colaadaha sokeeye. Waxay qayb lixaad leh ka qaataan wacyigelinta bulshada, nabad ku baaqidda iyo isdhexgalka.
Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay sawirro farshaxan ah oo ka turjumayo muhiimadda ay leedahay nabadda. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka baarista hilibka iyo caanaha xoolaha, kaasi oo maalmi ama afartii cishay ugu dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ka eegayo wariyahayaga Maxamuud Boolbiro.
Shirka watashiga hinsharciyeedka baarista ilaalinta hilibka iyo sidoo kale caanaha xoolaha oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana gebagabada ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo ururo ka shaqeeya arrimaha xoolaha iyo mas-uuliyiin kale. Abuukar Cusmaan, maareeyaha mashruuca Dareef oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi, ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay waxyaabihii xoogga lagu saaray muddada 4ta cisho ah.
Mashruuca objectiveskiisa waxa waaye in productivity-ga ama wax soo saarka xoolaha dalka in la kobciyo. Marka si hadafkaas loo gaaro, waxaan la shaqeynaa saddex hay-adood. Waxaan la shaqeynaa Wasaaradda Ganacsiga, waxaan la shaqeynaa hay-adda tayadhowrka, waxaana la shaqeynaa wasaaraddan xanaanada xoolaha. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in horumar fiican laga gaaro mashruucan, siiba wasaaraddan sharcigan iyo shaqooyinka kale oo sharcigan raacsan marka la dhammaystiro, in mashruuca objectiveska iyo indicatorka lagu baaro successka in mashruuca meel fiican laga gaarayo. Sharcigan waxay sahli doontaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, soo saarka iyo dhoofka iyo dhoofinta hilibka.
Ciise Maxamuud Xalane, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in hinsa sharciyeedkani ay waxyaabo badan ay ka bedeli doonaan sharciga loo marayo iibka iyo sidoo kale horumarinta xoolaha.
Badqabka xoolaha iyo dadka.
Iyo kobaca dhaqaalaha intaba markaad fiirisid, waa heesta waxay ahayd subag weel ku taatay sina uma xumaada, macnaa waa isku dar waxyaabo fara badan oo isbiirsaday. Waxaan marka rabaa aniga inaan kasii fiiriyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan, oo weligeedna annaga aan dhahno ka rug ahaan, kulamaa sharci la dhaqangeliyo, la xoojiyo, kulamaa maxaan ku dhahaa dhaqaalaha kobaca waddanka oo annaga ujeedooyinkeena ugu weyna inaan kobcina ah oo kor u kacaya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa meeshaas waxaa ka imaanaya shaqaalayn fara badan oo keenayso inay canshuur bixiyaan. Shaqaalahaas waxaa ku jiro khubaro keenaysa ka taxadarka barnaamijkan hadda aan ka hadlayno. Sidoo kaleeto guud ahaan markaad isku dartid, waxay keenaysaa arrinka kaleeto laga hadlayo oo ah in sharciyeynta sida hadda wasaaradda ganacsiga ay u abuurtay, maxaan ku dhahaa, tayadhowrka ay u abuurtay, hay-adda tayadhowrka ay u abuurtay, waxay keenaysaa in ganacsatada ay u fududaato ayna ku dhiiranaato suuqyo fara badan oo hadda inta aan leenahay ka badan ay ku tagaan, oo keenaysa taas mar labaad wax soo saarka dhinaca dhoofinta ah.
Ugu dambeyn, shirkani ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, isagoona sharaxay muhiimadda hinsharciyaadkani ay u yeelanayso wasaaradda.
Shirkan wadatashiga ah ee maalmahan idin socday ee hindisharciyeedada baarista ilaalinta hilibka iyo sharciga caanaha, waxaan aada ugu faraxsanahay in dad khubraa iyo rag badan oo aqoon-yahanno ah oo ka kala socda wasaaradaha ganacsiga ahaadaan ama birooga ama wasaaradda xanaanada xoolaha ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay meeshaan wadatashi dheer ay ku galeen oo ay kaga arrinsanayaan iyo bulshada Soomaaliyeedba sidii arrintan ay uga dhiiban lahaayeen ra'yigooda iyo wax alla wixii markaas tala ama fikira oo ay qabaan.
Maxamuud Walbire, Raadiyaha TV Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu soo xiray shirka 3 bilaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka dalka sanadkan 2024-ka. Sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta soo xiray shirka 3 biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaad ee dalka ee sanadkan. Shirka oo muddada labada maalin ee uu socday lagu soo bandhigay soo jeedino kala duwan oo ku saabsan horumarada laga gaaray dhanka caafimaadka iyo shaqooyinka hortibinta leh ee qorshaysan sanadkan si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee dalka, ayaa waxaa gebagabadiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, la taliyayaal iyo khubaro kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa xusay in shirkan muhiimadiisu ahayd sidii loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isku duwidda howlaha caafimaad ee dalka iyo dejinta qorshayaasha caafimaad ee 5ta sane ee soo socota.
Muddadii halkan labada maalin ahaa, waxyaabaha udubdhexaadka u ahaa doodda waxay ahayd sida loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isu duwidda howlaha caafimaadka dalka iyo sidii maaragtay wadajir loogu sameyn lahaa qorshayaasha caafimaadka hortabinta u leh maaragtay muddada 5ta sano soo socoto, iyadoo lagu saleynayo diyaarinta qorshaha qaran ee mar dhow dowladdu ay daaha ka rogayso. Waxaan rabnaa in isu duwidda caafimaadka dalka maanta ka dambeysa ayna albaabal badan yeelan oo albaabada ay cad yihiin. Waxaan ku ballannay annagii bahwadaagteena in la dhiso guddiga sare ee isu duwidda caafimaadka dalka, guddigaas oo qeyb walbo oo maanta kamid a saamileyda caafimaadka dalka ay qayb ka naqanayso, wasaaradda caafimaadkana ay hogaaminayso. Guddigaa waxaa hoos imaanayo xubnaha farsamo oo qayb walba oo sektarka caafimaadka ka kooban yahay, sidaan ku ballannay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay inay madashan joogteyn doonaan maadaama ay muhiim u tahay iskudubaridka howlaha caafimaad ee dalka.
Waxaa muhiim ah inaan xoojinno wada shaqaynteenna si loo xoojiyo systemka caafimaadka Soomaaliya, adeega caafimaadka sida uu ku gaari lahaa dalka Soomaaliya oo dhan. Si aan u wada xoojinno dhammaanteen inaan iska kaashan arrintaas waa laga maarmaan. Sida presentationka ugu dambeeyay aan ka arkaynay, sectorka caafimaadka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay deeq bixiyaasha, deeqda ay bixiyaan ayuu ku tiirsan yahay. Ka qayb qaadashada dowladda aad bay u yar tahay. Inkastoo aan rajaynayno sanadaha soo socdo ka qayb qaadashada dowladda inay kordhi doonto, Waxaa muuqata hadda saameynta security-ga ay nagu leedahay in ay daciifinayso ka qayb qaadashadii dowladda ay ka qayb qaadan lahayd maalgelinta sectorka caafimaadka. Haddii xal loo helo, insha Allahu tacaala, security problemska jira, waxaan rajaynaynaa ka qayb qaadashada dowladdeenna inay soo xoogeysan doonto. Waxaan ammaanayaa sida saaxiibadeenna ay ugu go-an tahay inay hirgeliyaan alignment roadmapkii aan hore ugu heshiinay. Si ay ugu go-an tahay ayaan ammaanaynaa. Waxaana sidoo kale muhiim ah in ay nagala qayb qaataan joint annual review-ga oo ay nala xoojiyaan, ayadana aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah deeqaha caafimaadka lagu bixiyo in aad loo beeqaamiyo, aadna loo si wanaagsanna loo maamulo dhammaanteen, si maaragtay waxa yarka ah ee dadka Soomaaliyeed loogu deeqo wax badan ay u taraan, dad badanna ay u gaaraan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo duqa magaalada Garowe ayaa si wada jira u furay mashruuca biyomareenka magaalada Garowe oo markii ugu horeysa la yeegleelayo. Si warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Daahfurka barnaamijkani biyo saarista magaalada Garowe oo ay hawshiisu soo socotay sanooyin waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo haldoorka kala duwan ee magaalada, wuxuuna ahaa barnaamij baahidiisu taagneyd lana bogaadiyey.
Magaalada waxaa lagu sameeyey daraasad hordhaca oo ka hadlaysa sidii ay biyaha loo maareyn lahaa. Projectiga wuxuu socon doonaa 15 bilood oo bishii March kasoo bilaabatay. Haddana tiimkii shaqada qaban lahaa waa joogaan, hore ayay ka bilaabayaan.
Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, duqa degmada Garowe, oo ka hadlaya xafladii furitaanka barnaamijkani biyo saarista Garowe, ayaa tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay degmada Garowe, xusan in loo baahan yahay in looga faa'iidaysto sida ugu habboon.
Waxaad dareensan tihiin oo intiina badan aad ka hadashaan magaalada Garowe biyaha fadhiya, degmadana aad baa loo soo waca, laakiin maanta waxaynu ka baxnay oo aan rajaynaya inaynu gabagaba gaarno in magaalada tan biyaha laga saaro oo qof walba ku qanco gurigiisii iyo goobtiisii Ilahay idinkiisa. Waxaan ogahay xaafadaha qaarkood, sida uu sheegay Nabadoon Haaruun, inaan maanta la deganayn oo laga cararay, waxaana keenay biyaha fadhiisanaya iyo biyaha aan soconayn. Sideeda magaala waxay wax ku tahay waa biyaha in laga saaro oo ay drainage hesho. Magaalada tan qof kasta inuu hadal hayo, qof kastana uu raadinayo, uu leeyahay Garowe boos ma kugu yaalla, iyo Garowe ma degan tahay, iyo weligaa Garowe ma tagta, iyo Garowe iga waran. Intooda badan waxaa laga yaabaa inay imaan Garowe, laakiin ay ka arkaan social mediaha. Waxaa keenay waa shaqo iyo dhammaan dadka reer Garowe ama caasimadda iyo eryadeedu inay ka wada shaqeeyeen, shacab iyo dowladba, in magaalada ay noqoto magaalo la isugu wada yimaado oo nidaamsan oo qurux badan.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo haldoorkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay daafurka barnaamijkani biyo saarista Garowe ayaa dhankooda bogaadiyey hirgalka mashruucani iyo dadaalka dowladda hoose ee degmada Garowe.
Magaalada biyuhu waa ku saa'id. Maanta haddii laynoo keenay biyosaar, xaafadaheenni iyo guryaheenni inaynu ka warqabno in allaale intay taabato ama ay ku timaado, waxaanu leenahay horumarka iyo arrimaha bulshada diyaar u noqda.
Mashruucan farxad weyn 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 bay u tahay magaalada Garowe maanta. Magaaladaas biyuhu waxay ku hayeen dhibaato. Laamiyadan badan oo magaalada Garowe laga sameeyena haddaysan heleen mashruucan maanta dhibaato weyn bay ku ahay. Sida uu u sharaxaya Dhiidaal, laamiga ama meel kasta waxay ku hayaanin biyuhu dhibaato. Marka haddaan laga maarayn wax ay tar leed haba yidhaatee ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa dhankiisa caddeeyey in barnaamijkani daboolayo baahi weyn oo jirtay, gaar ahaan xilli roobaadyada oo ay biyuhu dhibaato xooggan ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Marka barnaamij lagu maaraynayo biyaha in magaalada laga hirgeliyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana aada u bogaadinayaa degmada runtii hawshaan ka howlgashay iyo qaybaheeda farsamada waa Asad ee uu ka mid yahay.
Hawsha oo dhinaca farsamada ka galay in ay hawshaani timaado si gaar ah ayaan ugu bogaadinayaa. Hawl loo baahnaana weeye, horumarka qaybta magaaladana ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay inay ku timaado. Waxaan rajaynaynaa sidii loogu qorsheeyey in looga faa'iidaysto. Wax weyn bayna ka bedeli doontaa bilicda magaalada iyo caasimadnimadeeda intaba.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Kun oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay ama ku dumay duqeymaha Israel ee aan loo meel dayin ay ka geysatay marinka Gaza. Waaxda difaaca madaniga ee Gaza ayaa maanta sheegtay in ka badan 10,000 oo qof la la-yahay ama lagu leeyahay magaalada, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha Israel ay dumisay tan iyo toddobaadkii waa 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada la la-yahay aysan ku jirin midda ay soo gudbisay wasaaraddu maalin kasta. Israel ayaa Gaza ku dishay in ka badan 34,000 oo shacab ah, kuwaas oo inta badan ama u badnaa haween iyo caruur, iyadoo dhaawacuna uu gaaray 77,000. Daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Tima Caddaa idinla socodsiinayay, sidaas iyo nabadgelyo.